Haysataa. But meeshaana hadda joogtid waa adoo albaabkaas lagu furo. Albaabka haddii lagu furo, choiceka adaa leh inaa intaa soo geshid hoolkan waxaad xasuusatid. Yeah, so D-da waxa ugu badan oo wiigana aan fahamsiinayna waxaa weeyaan albaabkaas inaan furno, inaan idhaahno aqoon noocaana jirto. Yeah, macalin noocee rabtaa inaad noqotid? Maxaa rabtaa inaad baratid? Maxaa see u geeskee u socdo? So albaabaa lagu furay, choiceka adaa iska leh. Isla fahmo soo ma? B iyo A haddaa gaartid, waxaa maraysaa levelada ugu sareeya. Yeah, A haddaa gaartid, Africa meel walbaa ka shaqeyn kartaa, meel walbaa macalin Serie A ka noqon kartaa. South Africa meesha rabto, not only Africa but Europe xataa waa tagi kartaa. So waxaa jira macalin hadda B qaadano, B raadinayo oo maxaa rabaa uu rabaa inuu ka shaqeeyo, maxaa la Qatar. Yeah, so again is another opportunity. Now C-da haddaa qaadatid, so D hadda maroonaa soo ma? C-da haddaa qaadatid, waxaa u gudbi kartaa specialist, meesha adiga ku tahay aan ku fiican tahay. Now waxaa aragtay kooxaha waaweynka, dabcan heerka ay gaarsiisan yihiin weli maana gaarsiisnin, balaakiin jidka ugu jirnaa. So kooxaha waaweynka waxaa arkay macallin oo uu dhahayo set piece waa bas, koornada iyo wuxuu qaabilsan yahay free kick, wax kale u qaabilsan, waayo meelaha markuu dhaafay specialist muxuu ku noqda meel. So goalkeeper specialist, haddaa goolhaya ahaan jirtay, haddaa goolhaya ma jeceshahay, markaa sii gaartid waa u gudbi kartaa. Haddaa jeceshahay talent identification, inaa ciyaartoy soo saartid, waa usii gudbi kartaa. So futsal haddaa jeceshahay, haddaa beach jeceshahay, haddaa fitness jeceshahay, after C aa gaartid uu choiceskan soo baxa. So ayadoo C la bilaabo, Soomaaliya laga soo gelin, weli kuwaa ma furmaayaan. Isla faham soo ma? Now sanadka soo socda, haduu Ilaahay dhaho, sanadka soo socda waxaan isku dayoonaa inaan suubino bil kasto hal CAF B license. Yeah, hal CAF B license, but also saddexdii biloodba inaan suubino hal, maxaa waaye, C license, ama sorry, afarta bilood. So February hadda ku aadisan yahay oo Ramadaan soo galay ba, February hadda ku aadisan yahay. C license-kan maxaa la dhahaa, waxaa galaya oo keliya dadka ka soo baxo shuruudaha. So shuruudaha waxaa ka mid ah inaad luqadda Ingiriiska taqaano. Yeah. So shuruud adag waaye, but luqadda Ingiriiska ku baxe, luqadda Ingiriiska lagu deliver gareynaa, luqadda Ingiriiska imtixaan laga qaada. Again, hadda B license luqadda Ingiriiska ku jirta, but waxaa nasiib ku yeelatay anakaa xoogaa Soomaaliya inaan kula hadlaan isku dayay, waa push gareyn waana, but caadiyan in English lagu bixiyaa, because casharada kulligood Ingiriisi ku wada baxayaan. Yeah, so one of the waxyaabaha la iska rabo oo kow ka ah Ingiriis waa. Now Ingiriis luqad adag oo la baro waysan yahay maaha, luqad ma ahan oo one month, 2 month haddaa xoogga saartid lagu baran kartaa. Laakiin again raganimadaasay ka go'daa. Maxaa la dhahaa, yaa u baahan inuu, maxaa la dhahaa, levelkaas gaarsiiyo. Yeah, again today guide aan rabo inaan ku soo celiyo waxaa weeyaan kan: please professional ahaada. Hal wax xasuusnaada, macallinaad tahay, waxaa saameyn ku yeelanaya dad badan, dhalinyaro aad u badanaa saameyn ku yeelanaya. Saameynta aad ku yeelanaysa mid xun may noqonay mase mid fiican ay noqonay, choicekaada askar. Yeah, maxaa lagugu xasuusanaa? Go'aanka adiga kaa go'aan. Aad mahadsantihiin.